Xabaalaha Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ahaa bahda dhaqanka ee Somaliland, kaasi oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maaliyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada, xildhibaano, abwaano, qoraayo iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen taariikhdii iyo weliba waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Wuu dhimanayaa oo dhammaanta waynu ku xukumano. Ilaahay baa inoo sheegay, maalinba mid baynu soo aasanaa aynu geenaynaa. Maanta waxaynu soo
Qoraalka suugaaneed iyo macallimiinba oon maanta joogno geeridiisii iyo tacsidiisii. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii, bulshadii reer Somaliland iyo bahda afka Soomaaliya ku hadashaba Ilahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Waa geeri aad u xanuun badan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Siciid Maxamuud Gahayr oo maanta aynu taagannahay xabaashiisii. Qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda reer Somaliland oo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala samiriya iimaan ha ka siiyo. Siciid wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah oo runtii bulshada kaalin ku leh. Siciid waxaanu isbarannay 2007-dii baan filayaa inay ahayd, markaanu jaamacadda sii dhammaynaynay ayuu isagoo junior yimid waddanka Bakistan. Halkaasaanu ka wada xidhiidhnay, ilaa intaa waanu isnaqaanay. Siciid nin dhallinyaro oo firfircoon buu ahaa, runtii isla kaalin bulshada qaar ay mararka qaarkood iska hor yimaadaan, laakiin kolleyba waxyaabaha yaryaree dunida aynu isku qabanna ama ku kala aragti duwanaana iyo isuma dhigmaan maantoo kale goobtaynu taagannahay geerida.
Gacal ha waayaane lixa loo wada gaar ahaa gocanayaa mooye. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan abwaanada, gaar ahaan macallimiinta. Waxa uu Siciid lahaa hibo aad iyo aad, hibo fara badan oo isdul saaran, hadday tahay qoraaga iyo hadday tahay abwaannimada runtii iyo hadday tahay macallinnimadaba. Siciid waxaanu ahayn isku xaafad. Siciid waxaanu isku soo gaadhnay iskuulka. Siciid waxaanu ahayn ehel. Siciid waxaanu ahayn saaxiib. Siciid waxa uu ahaa shaksi aad iyo aad u naxariis badan, shaksi haddaa iminka istishaan oo hadhow iska soo horbaxdaan aankiiba ahayn runtii, oo aad u qalbi nadiifa leh. Waxaan Siciid sida raggaa iga horreeyeyba leeyahay, marka hore reerkoodii, reer Maxamuud Gahayr, gaar ahaan reer Kabadheere, ayaan aad iyo aad walaaladii, ehelkiisii dhammaan ayaan ka tacsiyadaynayaa oon leeyahay Ilaahay samiriye iimaan dhammaantiin ha idiga siiya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahaha badanaa sheegayba Ilaahay ha ka siiya samiriye iimaan runtii, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay abwaanada iyo hadday tahay qoraayadaba. Waxa kaloon halka iyagana ka tacsiyadaynayaa dhammaan intii magaciisa iyo muuqiisa. Waxaan leeyahay sidaa ragga iga horreeyay bay yidhaahdeen, Siciid cid waliba ha saamaxdo, cid walibana ha u ducayso, innaguna dhammaanteen aan iswada saamaxno.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Siciid Maxamuud Gahayr ha u dambi dhaafo, ha u naxariisto. Siciid wuxuu ahaa nin weyn oo ballaadhan oo intiisa ka weyn, qoraa, abwaan, samafale, macalin, waxaasoo dhan buu koobsaday. Marka Ilaahay subxana watacaala uu inaga hooseeya, waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Siciid nin xaqa sheego, runta ku addimuu ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa runtaa iyo xaqa uu diridda uu u dirirayay, u dagaalamayay, dambi dhaaf iyo naxariis waasaca Ilaahay ku siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadka afka Soomaaliya ku hadla iyo dadka reer Hargeysa uu reer Hargeysa ahaa. Ilaahay subxana watacaala samiriye imaan ka siiyo. Siciid maanta uu inaga hooseeya, dambi dhaaf baan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatu firdowsa ku irsaaqo. Waana wax lagu cibro qaato oo cibro qaadasho inanta inteena noola ugu badan tahay.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii Siciid Maxamuud Gahayr. Waa xaq qof waliba wuu ku qoran yahay, saynu u kala horraynayo qofba maalintuu tegayo ayuunbaanaynu garanayn. Siciid waxay igu dambeysay habeen hore waxaan ku booqday cusbitaalka Gargaar. Ilaahay ha u naxariistay, waxaa la joogtay hooyadii. Siciid wuxuu igu yidhi: "Aad iyo aad baan u fiicanahay, oksijiinteedunbaa hooseysa, 91 baa imika soo gaadhay. Dhakhtarkana intaanu joogaa waa intaasuuna walaalin Ilahay caafimaad siiyo, ii soo duceeya." Wiigii u dambeeyeyba xanuun baan dareemayay. Hal kelmad baan ku uriyo Siciid, waxaan ku uri: "Siciidoo walaal, in badan baad ummadda u gargaartood u adeegtee oo adeego ummadeed baad hayde, maanta nasiimaad u baahan tahay ee naso." Ilaahay baa kelmaddaa iga yeersiiyey. Waayi buu igu yiri: "Walaal, waan nasan doonaa." Telefoon uu ka hadlayna waxaan ku uri: "Telefoonkaa yarayso." Siciid maanta nasiimadii rasmiga ahayd ayuu tagotiisii bay noqotay.
Siciid walaalkay buu ahaa, saaxiibkayna wuu ahaa. Aad iyo aad baan u aqaanay. Laba arrimood ayuu Siciid sifaad ku lahaa. Labadaa arrimoodna waxay ahayd laba arrimood oo dadka inta Ilaahay waafajiyey ay yar tahay. Midi waxay ahayd Siciid inuu ahaa qof deeqsiyo oo wax bixiyo, sadaqa bixiyo, oo dadka weliba masaakiinta ee kuwa baahan u gargaaro oo wuxuu hayo lala cuno. Waxa garan karaya uun qof taa Siciid la rafiiqay. Talabaadna waxay ahayd inuu maxay tolay adeego bulsho noqdo oo kaalin kastoo ay tahay, mid dhaqan, mid macalinimo, mid aqooneed, mid siyaasadeed, mid ganacsi, in kasta bulshada halkay kaga soo aado uga adeega.
Waxa xaqii iyo geeridii iyo mowdkii ku soo xaadiray Siciid Maxamuud Gahayr oo 1986kii ku dhashay magaalada Hargeysa, wax ku bartay dugsiyada hoose dhexe Riis ka baxay, Maxamuud Axmed Cali dugsigii sare ka baxay, jaamacadda Hargeysana digriga koowaad ka qaatay, dugsiyada sare dalka kala duwanna macalin ka ahaa. Siciid wuxuu ahaa labuur, Siciid wuxuu ahaa samafale, Siciid wuxuu ahaa qof qoraaya. Wuxuu qoray 7 buug oo uu ka qoray dadka bulshada dhexdeeda macnaha kule, ama suugaana ha ahaadaan ama ha ahaadaan sidii kuwii Samatalise Cabdiwaraabe oo kale ah ee waaweynaa ummaddan. Wuxuu ka tegey dhaxal buugaag. Wuxuu ahaa qof madaalo ah, wuxuu ahaa qof mayal adag, wuxuu ahaa qof u guntan ka shaqaynta danta ummadda. Siciid wuxuu caan ku ahaa inuu doodo dadka dulman. Siciid naftiisa dan gaaro uu isagu leeyahay weligii kama shaqayn, dan guudunbuu ka shaqaynayay. Ilaahay waxaan uga baryayaa tacabkii iyo juhdigii iyo dadaalkii iyo niyad samaantii uu geliyey dadkiisa Ilaahay naxariis inuu ugu bedelo. Runtii waa maalin adag, waa geeri adag, laakiin lagu xukuman yahay. Siciid Maxamuud Gahayr ifka wuxuu kaga tegey hal wiil, Cadnaan. Annagu waxaan ka mid ahaa dadka aadka iskugu xidhan. Siciid waxaanu ahayn saaxiibo dhow, walaalaanu ahayn, safarro fara badan waanu wada gallay. Siciid wuxuu ahaa qof afgaaban. Waxa uu ka hadli jiray wax shakhsiyad la xidhiidhay may ahayn, waxay ahayd wax guud oo la wada leeyahay dadka ka dhexeeya. Siciid wuxuu ka hadli jiray nabadgelyada, Siciid wuxuu ka hadli jiray qabyaaladda, Siciid wuxuu ka hadli jiray tahriibka, Siciid wuxuu ka hadli jiray dadka danyarta ah. Waa mid ka mid a maktabadaha ugu waaweyn ee gubtay buu maanta ka mid yahay. Nin dhallinyaro ah buu ahaa, laakiin tacabkii uu bulshada dhexdeeda ku lahaa ayaan runtii maxay ahaydey ayaan la tilmaami karayn. Waa geeri ka mid a geeriyahay taabtay. Waxaan u tacsiyadaynayaa guud ahaan shacabweynaha Somaliland, dadka af Soomaaliga ku hadlaya, bugaagta uu ka qoray qaarkood ee Jigjiga ku nool, Jabuuti ku nool, Gaarisa ku nool, ee Xumaan ku nool. Siciid madaalu ahaa, qof mayal adag buu ahaa oo waxa uu doonayo ka dhabeeyuu ahaa. Siciid wuxuu u socon jiray hawl ku saabsan samafal, wuxuu u dhaqdhaqaaqi jiray hawl ku saabsan dulmidiid, wuxuu u ordi jiray qof dulman oo la xidhay inuu hadlo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walilaahi ma akhada walahu ma acdaa. Ilaahay isagaa wuxuu bixinaya, wuxuu qaadayaba isagaa leh. Innaguna dhammaan addoomaynu nahay ku wada xukuman geerida. Ilaahay naxariista jannaha ha siiyo walaalkiin Siciid Maxamuud Gahayr oo xaqay helay. Ehelkiisii, ubadkiisii, hooyadii iyo dhammaan asxaabtiisii iyo ummadda uu ka baxay oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Innagana maalinta halka halkeeda aynu naallo Ilaahay ay nooga daba naxariisto. Siciid nin xaqudirira buu ahaa oo dadka masaakiinta aad ugu dooda. Wuxuu ahaa nin dhiiran oo ku adadag mabaadi'da uu isagu aaminsan yahay buu ahaa. Aan kalana leexleexan waxa uu aaminsan yahay oo aan ahayn qof kolba dhinac u leexda. Nin karti badan buu ahaa Siciid oo wax fara badan qoray. Ugu yaraan 7 buug ayuu Siciid qoray oo mawduucyo kala duwan ka qoray oo intuba af Soomaali ku qoran. Kartidiisii iyo da'da uu ku dhintay iyo buugta uu qoray intaasibaa ku sheegaysay xadka kartidiisu ahayd.
Waxa aynu ku xusaynaa oo ku xasuusanaynaa kaalintii mudnayd ee uu ummadda ugu jiray iyo dadaalkii aan nasashada lahayn ee uu ugu jiray danta guud iyo danta ummadda.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maalin ba Iyo ninkeed waxaynu joognaa nin qaali ku ah Hargeysa oo Hargeysaawi la odhan jiray, Siciid Maxamuud Gahayr ayay maanta xabaashiisii tahay. Siciid intaan ka aqaano addoon akhlaaq badan oo wanaagsan buu ahaa, nin bulshada u adeego oo u hadla buu ahaa, caroog buu ahaa, nin bulshada la dareena buu ahaa. Siciid waxaa sifooyin lahaa, waxaa isagoo irbad ku socdo nin macaan hayo oo dee aragiisaad gar arkayso, haddana qaar turqiya waaweyn buu ka itaal badnaa, ummadana uga waxtar badnaa. Nabiguna wuxuu leeyahay khayru naasi anfacahum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan kooga ugu waxtar badan. Nin waxtar la buu ahaa, bulshada qaybteeda aan hadli karin u hadla buu ahaa, caroog buu ahaa, diranuu ahaa, qoraa buu ahaa, macallin buu ahaa, samafaluu ahaa.
Nin xalay markii labadiiyo barkii wixii ka dambeeyey shacabka Somaliland meel kastoo jooga ay ku wada baraarugeen oo mar quraata laga wada naxay. Ummadda kaalin ayuu ugu jiray, kaalintiina garan mayno cid buuxin doonta. Shalay kelmad buyna lahaa, dhimashadu kumay fiicneen buu lahaa Mustafa Abees. Maanta annagu waxaan leenahay